Salaamu calaykum saaxiibayaal. Breaking, what a breaking! Caawa waxaa loo fadhiyaa Enzo Maresca in go'aan laga gaaro Chelsea. Saaka idi dhahay, galabta waxaa idhahayay ninkan iyo jamaahiir Chelsea waa isnaceen. Caawana go'aanu sugayaa in la yidhaahdo laba kulmaa Chelsea laali iyo in loo nadiga Chelsea iska ka bax. Waxaa socon doona xitaa City oo doonata haatan xidig kale oo fantastic ah oo hor leh. Naaleynta, farxadda, qosolka Arsenal, murugada, cadcatowga, silaca iyo hagardaamada haatan naadiga Manchester ilaa ay maxaa ku cusub haatan naadiga Madrid, xidiga Mbappe, ilaa suuqa Barcelona walaa Napoli, ilaa maxaa ku saartaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibadiisa saara Leighton Globina ilaa sheerta. Caawa kaba dambeys waaye. Caawa waxaa loo fadhiyaa go'aanka ka soo bixi doono madaxda naadiga Blue. Saaka waxaa idin dhahay ninkan waayahan oo lagu maqan yahay. Galabta waxaa idin dhahayay ninkan iyo Chelsea jamaahiirtooda waa isdaayeen. Ku laabo fiid galabta, ku laabo. Waata idin dhahayay jamaahiirta naadiga Blue waxay ninka ku naceen saddex. Waxay ku naceen in uusan lahayn shax joogto ah, in uusan lahayn go'aan fiican oo ah inuu guulo gaari karo, iyo in maalmaha u bilaaboba hebelow fiican soo bax, hebelow cayaaraysto kuura ah oo juura ah soo bax leeyahaaba. Caawa waa loo fadhiyaa, miiskaa loo fadhiyaa ee naadiga Blue still. Waxaa leeyahay haatan weli go'aan saxa lama gaarin, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa wada fadhiyaan madaxda naadiga Blue. Ninkan waxaa loo qiimeynayaa maxaa soo gaartay oo natiijaa waayi dhawaaba kulankii Barcelona ka bacdi. Ninkan jugtaa lagu hayaa, baraja tuuga waaye, silac ku badiye waaye. Xitaa wuxuu ka badi keliya hal kulan bis, hal kulan oo Carabao Cup-aha iyo hal kulan oo ahaa keliya Premier League oo Everton ahaa. Inta kale ama baraju tuugaayey ama baras laga qaadanayaba, guul ma gaarinba. Caawan waxaa leeyahaba miiskaa loo fadhiyaa. Haddaad maqasho in Maresca go'aan laga gaaro waa la buriya, habaysanin. Ama waxaa leeyahay ninkaa waa la burinayaa ama waxaa la siin doonaa laba kulan. Saaka waxaa dhahay ninkaa waa lagu maqan yahay. Galabta waxaa dhahay ninkan ijabada Chelsea waa kala faatixaysteen. Haddana waxaa leeyahaaba madaxda naadiga Blue ayaa caaw u fadhiyaan inay go'aan ka gaaraan haatan xaaladda cakiran wadarta guud soo qaatay natiijooyinkiisa Enzo Maresca. Jeclaan laheedaa, ku farxi laheedaa, nici laheedaa, Enzo Maresca caawa kawaanu saaran yahay. Sakuura waaye, juura waaye caawa, juuro in la buriyo iyo in la dhaho waxaa lagu siinaya isbadbaadi saddex ama laba kulan. Sida also caawa Maresca kawaan ku saaran yahay. City aa sugayso bedelka Pep Guardiola waaye. Asaa badila, asaa guul gaarila kadib guushii oo Barcelona uu ku raaxaystay. Ninkaan ma raaxaysanin kulan kaleeto cajiiba. Dhinac kaleeto suuqa Barcelona caawa Barca waxay la hasheen Cancelo, inkastoo kula maalinta haatan Inter Milan Inter xiiseynayso walaa Barca xiise. Waxaa leeyahay haatan Barca ayaa la hashay xidiga. Isagoo wuxuu jecel yahay 100% Catalonia. Isagoo Joseph muxuu dhahayba kulankii Alali, kulankii Barca Madrid ismarkaabaha muxuu dhahayba mar kasta anigu waxaan ahay fan Barcelona. Haatan waxaa leeyahay xidiga gebi ahaanba haatan waxaa la xiriiriyeen kooxaha Inter Milan iyo Barcelona. Juve weli waxaa leeyahay Juve waxaa la xiriirna leeyahay. Caawa waxaa leeyahay xidigan waxaa u dhow Barcelona. Barca waxaa leeyahay xidigan waxay ku qabaan kalsooni inuu yahay xidigooda horeba. Intii imaaw xoogaa guunaa ku siineynaa, kala saasa kaa dhigeynaa, xoogaa waa kaasaa. Laakiin waxaa leeyahay waxaa ku lamaasan Inter Milan. Waxaa la suu doonaa ilaa iyo biri ilaa hebee dambe go'aanka Cancelo inuu yidhahdo waxaa ku biirayaa naadiga Barca ama ku biirayaa naadiga kubadda cagta Inter Milan. Dhinac kaleeto Napoli ay caawa haatan doontay, Napoli caawa doontay xidig lagu magacaabo Lucas Carrasco. Mar wax doonaysay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, laakiin caawa waxay qadka u saartaa haatan naadiga Napoli. Napoli waxay leeyahay haatan waxay ku qaadan karaan si bilaash ah oo free ah. Waxaa dhammaan heshiiskiisa haatan xidig waxa leeyahaba waayaan kuma haysto Kompany. Kompany meeshaan wuxuu la imaaday ilmo yariis, 16 jiro iyo 17 jiro iyo waayaa qad dhexe iska haystaba ciyaar. Hadda waxa leeyahay xidigan qadku u sariya haatan naadiga Napoli walow xiiseynayso Atletico. Waxaa soo daran go'aankiisa marka amar xidigaha ayay ku xigay go'aamadooda. Waxay xiiseynayso Atletico Madrid iyo naadiga kubadda Napoli taga. Dhinac kaleeto Man City keliya ma ku maqno Antoine Semenyo. Xitaa caawa waxaa lagu leeyahaaba kalsooni ay ku qabaan oo weliba ah kalsooni buuxdo xidig u ciyaara Nottingham Forest lagu magacaabo Ederson. Waa nin ee doonaysay, ee ku maqan tahay, ee jeceshahay United.
Caawan waxaa leeyahaba City ayaa ku qabto kalsooni 100% qaadata xiddigan kula wareegi karaanba. Keliya maas ku maqno Ato Semenyo. Semenyo waa haystaan, kor u haystaan. Caawana Ederson waaye, waa nin ku qiimeysan 100 malyan. City waaye, Carab waaye, man Carab maahan. Caawa in lagu yidhaahdo Manchester Citydaa ogeen oo dhaxa ku haysatay Nico, dhaxa ku haysatay Rodri, dhaxa ku haysatay Reijnders, caawa waxsu dhehaba Edersonba waxaaba lagu leeyahaba kalsooni ku qabaan inay qaadan karaan isla January ka qaadan karto Nottingham Forest. Boqolka ay kaashayaan, boqolka ay kaashayaan. City waaye, koox Carab waaye. Pep siduu ku qaadi lahaa horyaalka wax kasta geed gaaban iyo geed dheerba wuu u fulayaa. Dhinac kaleeto, Mbappe waxa uu yahay xidiga hadda ugu fiican weerarka, inkastoo Mbappe bareejeeyey rikoorkii Cristiano ee uu dhigay 13-kii oo uu ahaa inuu dhaliyo 59 gool. Waxaa leeyahay hadda wuxuu yahay halka cayaartooy ee ciyaaray 58 kulan dhaliyana 59 gool. Waa rikoor la sameeyey 2013-kii, waa toban koor waayaba. Waxaa sameynaya Mbappe inkastoo lamaad leeyahay xiddig dhaawaca gaaray, waxaa la weynayaa dhowr iyo toban kulan. Inkastoo dan leeyahay xiddigan seasonkii dhammaaday ama sanadkan wuxuu dhali u fiicnaa qaaradda Yuruba, wuxuu la yimaaday 66 gool. Waxaa la mid ah waxaa ku xigay Harry Kane la yimaaday 60 gool, Erling Haaland 57 gool. Inkastoo laakiin leeyahay haddana ninkan wuxuu ku cusub yahay xataa Madrid. Xagaaga hore suu ahaaba, hal xagaag uu joogay naadiga Madrid. Kii labaad rikoorkii waxaa la barjay Ronaldo, 59 gool keliya 58 kulanba. Inta uu cayaaray iyo inta uu dhaliyey waxaa farqi badanba inta uu dhashaba. Marka waxaa wuxuu ahaa xidigii ugu ficnaa goolsha badan dhaliyey sanadka lagu jira, sanadka dhamaaday ee 2025 oo ah in dhaliyey 66 gool. Waxaa labaad ku jiray Harry la yimaaday 60 gool, ilaa wuxuu ahaa 57 gool. Laakiin waxaa leeyahay rikoor waxaa jiro abadiyan finawito kubadda cagta a ku dhamaan karto in la dhaliyo hal sano 91 gool. Lionel waaye, waa rikoor leeyahaba kan kubadda cagta ku dhammaanayso adduunyada aa ku dhamaanaysaba 91 gool. Waxaa leeyahay wuxuu haatan yahay Mbappe, wuxuu yahay haatan xidiga saddex soo galay, xidiga afraad waayaba. Messi ayaa haysto rikoorka in la dhaliyo hal sano 91 gool. Ronaldo dhashay 69 gool. Waxaa la mid ahaa arag Barcelona. Macnaa Messi wuxuu dhashay 2012-kii, saddex waxaa dhaliyey Cristiano, 21 waxaa dhaliyey arag Barcelona. Haatan oo ahaa 2025 waxaa dhaliya Mbappe, dhashay 66 gool. Micnaha wuxuu soo galay haatan top four waayaba. Shanaad waxaa ku jiro Gyökeres, lixaad Cristiano Ronaldo, toddobaad Lionel, sideedaad Ronaldo, sagaalaad Lionel. Micnaha waxaa isbeddel Messi, Ronaldo, Ronaldo iyo Messi. Marka waxa leeyahay haatan wuxuu ana kan mid finawito abrajin in la dhaliyo hal sano 91 gool ma dhacayso. Laakiin waxaa leeyahay haatan Messi wuxuu yahay ra'iisul wasaare marka loo fiiriyo Manchester. Man ayaa dhalisay sanadkii dhammaaday ee 2025 gebi ahaan kooxdoo dhan 82 gool. Kelis Messi waxaa u tiirsan 91 gool. Micnaha Manchester oo dhan, Man oo dhan, ciyaartooydooda kan duwaha cayaaro, weerarka, waxay wada dhaliyeen keliya 82 gool, halka Messi uu dhaliyey keligiis 91 gool. Micnaha waa sanad iyo sanad waaye. Kaas wuxuu ahaa 2012 ku ahaa, kana wuxuu ahaa 2005-ta waayba. Marka waxaa leeyahay haatan Messi wuxuu yahay haatan ra'iisul wasaare xitaa harqinayo kooxaha qaarba. Kooxaha qaar wuxuu leeyahaba oo waaweynka ah oo la buunbuuniyo oo la sheegsheego, Leo ayaa nahay. Waxaa la imaaday 91 gool. Dhinac kaleeto haddaan sii wadno Manchester, seasonka Nottingham Forest saddex koox la gashay, ade Wolves saddex koox la gashay bareejo. Waa Wolvesta idi dhahay waxaa la soo garaacay 12 kulan, laakiin waxay la galeen bareejo saddex kooxood. Koox waa Spurs, kooxna waxay tahay naadi kubadda cagta ee Brighton, kooxna waxay tahay United. Oo xal ay dhahayay ma laga fileynin inay Manchester celinayso naadiga Wolves, laakiin waxay kuleeyihin anagoona la soo garaacay 12 kulan, waxaan haatan Brighton ku ceshanay kooxaha qaar weyn Premier League sida Spurs oo kaleeto, Brighton, Manchester United. Man saka ma waxay dhahayeen Manchester waxay tahay koox laga badiyey Keli sanadkan 14 kulan badiyeen oo keliya, 11, 13 kulan badiyeen, galeen bareejo 11 kulan. Waa xabsanahay, madaxa ka hayaa. 14 lose, 13 win, 11 bareejo ee galeenba. Dhinac kaleeto, Arsenal sanadkan waxay dhalisay 17 koorno. Sanadkii xitaa haatan kooxda keliya dhalisay haatan koornooyinka ugu badan ama geeslaamyada waxay dhaliyeen 17 gool. Man ayaa dhalisay in ka badan Arsenal, laakiin waa goorme? Xilligee maan ahayd? 2012-kii, waa xilligii uu joogay Ferguson. Xilligaas maan ahayd. Laakiin waxaa leeyahay haatan oo sanadka dhammaaday Arsenal waxay dhalisay 17 gool kubada loo yaqaano koornooyinka, halka Man ay ahayd kooxdii ugu badan dhaliso hal sano oo kaamil ah goolasha ugu badan koornooyinka dhaliyeen 18 gool. Laakiin waa goormee? Waa Manchestertii nooleed oo Ferguson watay, waaweynka ahaayeen, EPL qaadayeen, jac qaadayeen. Laakiin wixii ka dambeeyey Manchesterta taas caawa xitaa Messi ma ku leeba lahaba ay dhex dhinba 8 2 gool isdhasheenba. Dhinac kaleeto, Gabriel ayaa maanta ku masaday golaayaha Aston Villa. Wuxuu soo qoray: "Waxaa naga adkaatay, waxaa naga badisay kooxda fiicneed, waxaana garaacday, waxaana xasuuqday kooxda hogaaminta Premier League, waxaa naga badisay kooxda loo saadaalinayo EPL-ka. Ma naga waalino, waaba jeclahaba ani, waxaaba jeclahaba intaa keliyaba, intaana iigu soo celi, birin ii sheeg, biridam iigu soo celi, maalintii baqshi." Micnaha wuxuu ahaa, wuxuu kusoo qoray Instagramkiisa: "Waxaa naga adkaatay kooxda fiicneed, waxaa guusha gaartay kooxda awoodda lahayd, waxaa naga badisay midda ugu fiican haatan EPL-ka. Malis waalinba, waa jeclahay midaan kaleeto, midaan lee jeclahaba ani, laakiin midaan iigu soo celi biri ila Coutinho, biri dambe iigu celi waaye." Arsenal ayaa haatan ah kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Shaki la'aan waxay tahay kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Markay timaado Champions League waa booska koowaad, waxaa labaada naadiga Bayern. Markay timaado EPL-ka lambar 1 waaye, waxaa lambar labaada naadiga Man City. Haddii lagu yidhaahdo waqti xaadirkan kooxda waxuu la yaaba haatan hubanti la'aan sanadka dhammaaday waa kii Arsenal. Hubanti la'aan waqti xaadirkan kooxda adduunka ugu fiican waa Arsenal. Waxaa la waxay wadiin haatan kooxda keliya ee maamulayso gebi ahaanba qaaradda Yurub, hadday ahaan lahayeen localka. Local waxaa la dhahaa waxyaabaa gudaha keliya, Premier League oo local ah way hogaaminaa EPL-ka. Waxay safira ka jooga haatan Carabao Cup-aha. Haddii la dhaho federalism waa week laana jacda ay hogaaminayaan. Waxaa leeyahay haatan ma jirto koox ka fiican, koox ka khatar badan, koox ka adag, koox laga cabsanaya haatan keliya aan Arsenal ahaynba ma jirtaba haatan. Waxaa le waxay yihiin haatan keliya boqorada qaaradda Yuruba. Maanta meeka wuxuu dhahayaba: "Waxaan kusoo afjarnay, waxaan kusoo afxirnay sanad muxuu ahaa fantastic, annagoo wuxuu noo dhammaaday haatan heesano Premier League heeno, anagoo heesano haatan Champions League, waxaynuna haatan kuwa ugu fiican qaaradda Yurub." Caadi simple waa dhigi kartaa kuwa ugu fiican haatan qaaradda Yurub, hadday noqoto Champions League, noqoto FA Cup-ka, Carabao Cup-aha, walaa EPL lambar 1 waaye, Gunners waaye. Shanta gabinayaa waana saxbi shala birtu wax dulaalaado.